Nabadda wadayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadalla la yeeshay hogaamiyaasha mucaaridka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo maamul goboleedyada, dhammaanba dhinacyada ka soo horjeeda dowladdiisana ku casuumay madaxtooyada si go'aan mida looga qaato aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, iyadoo dhinaca kalena Villa Soomaaliya ay heegan gelisay in ka badan 20 safiir oo Soomaaliya u jooga dalalka caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qaadaya tallaabooyin cusub oo uga sii daraya xaaladda kadib aqoonsigii uu ka helay Israa'il, iyo dal labaad oo ku yaalla qaaradda Afrika oo isaguna qorshaynayaha inuu aqoonsi ugu dhawaaqo Somaliland. Dunida Islaamka oo mowqif adag ka istaagtay go'aankii ra'iisul wasaaraha Israa'il uu ugu xadgudbay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya kuna aqoonsaday Somaliland. Haddaba waxaynu idiin soo gudbinaynaa maxay tahay sababta Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo isku muujiyey inay saaxiib la yihiin Soomaaliya ay uga aamuseen inay cambaareeyaan arrintani. Dibadbaxyo waaweyn oo la filayo inay ka dhacaan qaybo ka mid ah Soomaaliya oo ay ku jidha magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga soo horjeeda go'aanka Yuhuuddu ay ku kala qaybisay waddanka, iyo kulankii baarlamanka ee maanta oo baaqday, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe uu shaaciyey in golayaasha baarlamanka ee labada aqal ay qaadan doonaan go'aan adag oo ka dhan ah xadgudubka lagu sameeyey waddanka. Qodobadaas iyo faahfaahino kale oo dheeraad ah kuna saabsan aqoonsiga la siiyey Somaliland ayaad ku daawanaysaan warkeenna ee diyaargarooba, saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay wadahadallo uu la yeelanayo siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladdiisa oo ay ugu horreeyaan kuwa golaha mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadalkani ayaa diiradda lagu saaray go'aanka ay ku dhawaaqday Israa'il ee ay ku aqoonsatay Somaliland oo ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya in ay yihiin dal madax bannaan, sidoo kalena ay ballaarinayso iskaashiga ay la leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hogaamiyaasha mucaaridka ee uu la xidhiidhay waxa uu kala hadlay sidii loo qaadan lahaa mowqif midaysan oo qaran kuna aadan go'aanka qaraar ee ka soo baxay Israa'il, maadaama uu halis ku yahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la soo wariyey in xubnaha mucaaridka uu ku casuumay xarunta madaxtooyada qaranka si ay u yeeshaan wadahadallo toos ah oo ku aadan xaaladda soo korortay ee aqoonsiga Somaliland. Wararka ayaa intaa ku daraya in haatan jawaab laga sugayo xubnaha madasha samata bixinta oo go'aan ka gaari doona dalabka uga yimid madaxweynaha jamhuuriyadda, waxayna u badan tahay inay aqbalaan, islamarkaana lagu qabto madaxtooyada kulan ballaaran oo looga hadlayo xaaladda soo korodhay ee aqoonsiga Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu si weyn u garab istaagay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna dhiirigeliyey inay qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah qadiyadda tan ee xadgudubka Yahuudda. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo wariyey inuu heegan geliyey in ka badan 40 safiir oo Soomaaliya u fadhiyaha dalalka dunida si loo qaado tallaabooyin adag oo dhinaca diblomaasiyadda.
Laguna burburinayo go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland oo loo garanayo gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo iyagu dhowr iyo 30kii sannadood ee lasoo dhaafay ay sheeganayeen madax bannaani. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalla diblomaasiyadeed oo degdega waxa uu kula yeeshay qadka telefoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dallada bulshada Bariga Afrika Mudane William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzaniya Marwo Saamiya Suluuxu Xasan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Yugandha Yoweri Museveni. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ee ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu kula kacay madax bannaanida iyo qarannimada waddanka Soomaaliya, taasoo halis ku ah xasiloonida amniga gobolka kana soo horjeeda xeerarka caalamiga iyo shuruucda Qaramada Midoobay. Hogaamiyaasha gobolka ee uu madaxweynuhu la hadlay ayaa si adag oo midaysan u caddeeyey garab istaagooda buuxaha ee gobonnimada, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo adkeeyey in aqoonsi kasta oo ka dhan ah dhul ka tirsan dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay uu yahay xadgudub cad oo ka soo horjeeda axdiga Qaramada Midoobay, mabda'a Midowda Afrika iyo midnimada dhuleed iyo qawaaniinta lagu hago xiriirka dowladaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sii wadaha wadatashiyada uu la yeelanayo madaxda caalamka si loo xoojiyo tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ee ku aadan dhammaanba dariiqyada sharciga diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee caalamiga ee difaaca midnimada iyo madax bannaanida qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaasha gobolka ee uu qadka telefoonka kula xiriiray kuma jiro ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale, ilaa iyo haatan Itoobiya waa ay ka aamusan tahay xadgudubka Israa'il ay ku samaysay waddanka la dariska ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ay iskala tirsan yihiin dhowrka urur sida IGAD iyo Midowda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibarre iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhexda uga jiray shaqooyinkii ugu adkaa ee dhinaca diblomaasiyadda iyo maskax tuujinta, kuwaas oo looga baaraandegayay sidii loo burburin lahaa go'aanka guracan ee Israa'iil ay ku dhawaaqday, taasoo Jimcihii si rasmiya u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan Somaliland oo ah gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Weli qodobo dhowr ah oo la xidhiidha qadiyadda tan ayaa inoo soo socda. Haatan si Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku howlan qaadista tallaabooyin cusub oo la xidhiidha dhinaca aqoonsiga, kuwaasoo uga sii dari kara xaalka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, kadib aqoonsigii uu shalay ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, sidoo kalena casuumaadda loogu fidiyey inuu taga magaalada Talaabiib si loo xoojiyo iskaashiga iyo xiriirka labada dhinac, go'aankaasoo si weyn uga caraysiiyey dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadii soo maray Somaliland, shirguddoonka labada gole, hoggaanka sare ee saddexda xisbi, taliyaasha ciidamada, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Ugu horrayn, madaxweyne Ciro ayaa si faahfaahsan uga xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray geedi u socodka cintiraafka Somaliland iyo dadaaladii diblomaasiyadeed ee horseeday in Israa'il ay si rasmiya u aqoonsato Somaliland. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in cintiraafkan uu yahay mid miradhal u ah halgankii dheeraa ee qaranka Somaliland, islamarkaana u baahan midnimo qaran, tala wadaag iyo mas-uuliyad wadajir aha si fursadani taariikhiga loo xoojiya loona arka guul weyn oo u soo hoyatay dadka reer Somaliland. Dhankooda kulanka waxaa iyaguna hadallo kala duwan ka jeediyey madaxweynayaashii hore ee Somaliland, ku-xigeenadii soo maray Somaliland, oo dhammaantoodbaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugu hambaliyeeyey Qadiyadda aqoonsiga oo la raadinayay dhowr iyo 30kii sane ee lasoo dhaafay, Cirana uu ku guulaystay inuu ka midho dhaliyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale u sheegay mas-uuliyiinta uu la kulmay ee ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee soo maray Somaliland inay jiraan dalal kale oo iyaguna hadda diyaarinaya ku dhawaaqista madax bannaanida Somaliland, kuwaasoo la tilmaamay inaanu magacyadooda la wadaagin, hase yeeshee ay ogaan doonaan bilaha soo aadanaya toddobaadyada inagu soo foolka leh, iyaga oo ku dhawaaqa si lamida Israa'il. Balse haatan waddan ku yaalla qaaradda Afrika ayaa diiradda lagu hayaa inuu noqon doono dalka labaad ee ku dhawaaqa madax bannaanida Somaliland kadib Israa'iil. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa la soo wariyey inuu noqon karo. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa noqon kara dalka labaad ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanka ee Fox News. Fox News waxay heshay warbixinno hoose oo tilmaamaya in dalkani uu ahaa kii ugu dambeeyey ee waddan loo aqoonsado qaaradda Afrika Israa'iil ay ku riixayso inuu qaato go'aan la mida keeda kuna dhawaaqa madax bannaanida Somaliland. Waddanka Koonfurta Suudaan waxaa ka jira duruufo aad u adag oo dhinaca nolosha iyo dhaqaalaha, taasoo la tilmaamay inay kaga faa'iidaysanayso Israa'il in taageero ay ku inay u ballan qaado taageero dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha haddii ay qaadato go'aanka ay ugu dhawaaqayso madax bannaanida Somaliland. Ilaha la soo xigtay waxay tilmaamayaan in Koonfurta Suudaan ay aqbashay, islamarkaana la filayo wakhti kasta oo soo aadan in dhankeeda ay ku dhawaaqdo madax bannaanida Somaliland, waxaana la sheegay inay ku jidho dalalka uu sii carabaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee iyaguna jidka ku soo jira si ay ugu dhawaaqaan jiritaanka Somaliland. Wadamada dunida Islaamka ayaa qaatay mowqif adag oo isku mid ah, islamarkaana ay kaga soo horjeesteen go'aanka ra-iisul wasaaraha Israa'il uu dalka ugu aqoonsaday Somaliland oo ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dalalka Islaamka ayaa si weyn u garab istaagay madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay inay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, cid walba oo dhaawacaysana ay ka soo horjeedaan. Dalalka Khaliijka ee Carabta oo intooda badan horay xiriiro gaar ah iyagu ula yeeshay Israa'il ayaa haatan ka soo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya oo ay ku tilmaameen xadgudub cad oo aan la daawan karin. Saacadihii ugu horreeyey ee go'aankani ay ku dhawaaqday Israa'il, wadamada Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Jabuuti ayaa ahaa kuwii sida adag u cambaareeyey kana soo horjeestay go'aanka Israa'iil ay ugu dhawaaqday madax bannaanida Somaliland. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey soo saaray go'aamo kuwaasi la mid a dowladda Qatar oo sheegtay inay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo horjeeda iskuday kastaoo lagu kala qaybinayo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Qatar waxay sheegtay in go'aankani uu yahay mid ay ka dhalan karto cawaaqib xasilooni oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika, loona baahan yahay in laga joogsado, sida ay sheegtay xukuumadda Dooxa. Waxayna sheegtay inay si weyn u garab taagan tahay oo aysan ka labalabaynayn madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Dowladda Kuweyt ayaa ka soo horjeesatay go'aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, sida ay sheegtay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, iyadoo mar kale adkaysay taageerada buuxda ee ay u hayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Jordan ayaa taageertay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jordan lagu yiri: Jordan waxay si buuxda u diidan tahay ku dhawaaqista aqoonsiga isdhaafsiga ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay arrintaasi jabin cad oo ka dhana sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaana xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii hore waxaa sidoo kale ka soo horjeestay go'aankani ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga wadamada Khaliijka, kuwaasoo dhammaantoodba luuqadda ugu adag ku cambaareeyey Aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay bixisay. Haddaba waxaa jira dal ka mid ah kuwa Khaliijka Carabta oo aan ilaaya hadda wax hadalaha ka soo saarin qadiyadda tan, kaasoo ah dalka Imaaraadka Carabta oo la tuhmayay inuu yahay waddanka ka shaqeeyey isku keenidda Somaliland iyo Israa'iil, Benjamin Netanyahuna ku qanciyey inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Imaaraadka ayaa joogitaan aad u sarreeya kuleh gudaha Somaliland, waxaana shirikadda qoyska maamula Imaaraadka ee DP World ay gacanta ku haysaa dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera. Sidoo kale shirikada Imaaraad ah ayaa dhowaan heshiis kula wareegtay ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Imaaraadka ayaana la sheegay inuu sameeyey dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaaran si loogu qanciyo Israel in ay timaado gobolka Geeska Afrika si ay uga ilaaliso danaheeda biyaha Badda Cas, Somalilandna ay soo degto iyadoo u aqoonsanaysa waddan madax bannaan. Itoobiya oo deris la ah Soomaaliya, sidoo kalena ah waddanka koowaad ee Bariga Afrika, saaxiibka dhow la ah Israa'il, ayaan iyaduna wax hadala ka soo saarin xadgudubka lagu sameeyey madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wararka horay u soo baxay ay sheegayeen in Itoobiya ay horay u sii ogeyd go'aankani kulana socotay Israa'il in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Bannaanbaxyo waaweyn ayaa la filayaa inay ka qabsoomaan qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya oo ay ku jidho magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasoo looga soo horjeedo go'aanka Yahuuddu ay ku kala qaybisay waddanka, dal madax bannaanna ugu aqoonsatay Somaliland. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay hormuud ka tahay abaabulka dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka, kuwaasoo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland oo si weyn ugu xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, sidoo kalena lagu kala qaybinayo midnimada waddanka. Wararka qaar ee la helay waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay durba bilowday sidoo kale bannaanbaxyo ay ka abaabulayso gobolka Awdal ee Somaliland, khaasatan magaalada caasimadda ah ee Borama, si shacabku ay u dhigaan bannaanbaxyo looga soo horjeedo go'aanka Israa'il ay madax bannaanida ugu aqoonsatay Somaliland, iyadoo dibadbaxyadaasi lagu taageerayo midnimada waddanka Soomaaliya. Shacabka reer Boorama ayaa taageersan midnimada Soomaaliya, waxaana dowladda federaalku ay horay u sheegtay in ay taageerayso mowqifyada dadka halkaasi degan ee reer Boorama ay kaga soo horjeedaan kala goynta dalka. Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa go'aan xasaasiya inuu ka qaato aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, kaasoo dhaliyey hadalhayn xooggan iyo diidmo caalamiya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadal kooban ka jeediyey baarlamanka ayaa sheegay in jawaab ay ka bixin doonaan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland oo xadgudub ku ah qarannimada dalka. Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka oo kooram la'aan noqday ayaa xusay in baarlamanka labadiisa gole oo mowqif cad ka qaadan doono aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, islamarkaana uu la tashi la samayn doono si uu shacabka Soomaaliyeed ula yimaado wax ay ku qancaan. Maanta arrintaa dib ayaynu u dhigaynaa, kooramka waa soo buuxinaynaa, labada aqalna isku mowqif ayay ka noqonayaan. Waxaan rabnaa wax ummadda Soomaaliyeed u cuntama inay noo soo baxaan, sida uu sheegay Aadan Madoobe. Xildhibaan Caasha Koos oo iyana si adag uga hadashay arrinta aqoonsiga ayaa fariin culus u dirtay Somaliland iyo xukuumaddeeda. Nin taleefan kula hadlay wax ma bixin karo, hal gantaal oo Yeman laga soo tuuro ayaa ku filan Somaliland, ayay tiri xildhibaan Caasha Koos. Xukuumadda Soomaaliya oo xalay jawaab rasmiya soo saadhay ayaa caddaysay mowqifkeeda, waxaana go'aanka Israa'iil ay ku tilmaamtay inuu yahay mid sharci darro ah oo aan waxba ka jirin, kana hor imaanaya madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.